Muuqaalkeena maanta waxa uu ku bilaamayaa qoys ku dalxiisaya badda, kuwaas oo watay doon ay iyagu lahaayeen. Kadib markii ay duufaan kusoo kacday, waxaa halkaasi kula qorqoomaysay doontii ay wateen, iyadoo ay doontaasi saarnaayeen waalidiinta Naomi, halkaas oo ay ku dhimanayaan labadii waalid ee dhalay Naomi. Waxa ay kamaradu qabanaysaa doon dhex maraysa badda oo ay wado gabadh. Gabadhaasina gabadh kale ma aha ee waa Naomi oo ah gabadhii waalidiinteeda ku weyday duufaantii intii ka kacday badda ee hadda muuqaalka ka hor kusoo arkaynay. Waxaa soo wacaya tooraha filimka iyo saaxiibkii, kaas oo ay u doonan tahay Naomi. Waxa uuna u sheegayaa in dhinkeeda duufaan kusoo wajahantay kana soo noqoto safarkeeda. Waxa ay iska sii wadanaysaa safarkeeda. Marka in cabaaro socoto, waxa ay meel fog ka arkaysaa wax badda dusheeda sabaynaya. Marka ay u dhowaato, waxay noqonayaan laba qof oo doontii ay wateen kaga dhex xumaatay badda kana quustay, waxayna kasoo badbaadinaysaa halkaasi. Maria oo ah gabadhii ay soo badbaadisay iyo ninkii kale oo lagu magacaabo Thomas ayaa Naomi ka codsanaya in ay soo badbaadiso mid saddexaad oo doonta la saarnaa. Naomi waa ay ka yeelaysaa codsigooda, waxayna israacayaan Thomas, waxayna quusayaan badda. Waxa ay badda gunteeda ugu tegayaan Maria walaalkeed, kaasoo ah qofka laga soo badbaadinayo badda. Marka ay isdhahaan ka soo baxa badda, waxaa halkaasi kusoo weeraraya libaax badeed, kaasoo halkaasi ku cunaya Thomas. Labadii kale waxay kaga soo badbaadayaan si dhib leh, waxayna imanayaan doontii oo Maria ku sugayso. Kadib markii ay kasoo badbaadeen badda, waxa ay Naomi u dirsanaysaa telefoon, iyadoo u dirsanaysa kooxaha badbaadada. Halkaasna waxaa xabad ku qabanaya Maria walaalkeed, halkaas oo aynu ku ogaanayno ay isaga iyo walaashiiba yihiin kooxaha ka ganacsada daroogooyinka. Waxayna khasab kaga dhigayaan in ay u soo qaado daroogo saarneyd doontii ay wateen ee ka qarqoontay. Waxa ayna garan waayeysaa waxa ay samayso, waa ayna yeelaysaa. Waxaa halkaasi iska raacaya Naomi iyo Maria walaalkeed, waxayna tegayaan halkii ay taalay daroogadu. Ay soo qaadaan daroogadii, ay damcaan in ay ka soo baxaan baddii. Waxaa halkaasi kusoo weeraraya libaax badeed, kaas oo ka kala daadinaya alaabtii ay soo qaadeen. Iyaguna waxay kaga badbaadayaan si dirqi ah, waxayna soo gaadhayaan doontii. Waxa ay kamaradu qabanaysaa atooraha filimka oo GPS-ka kala socday doonta ay Naomi saaran tahay. Waxa uu arkayaa inaysan 24 saacadood hal goob ka dhaqaaqin. Waxa ay isaga iyo saaxiibkii u tegayaan taliyaha ciidamada badbaadada badda, una sheegayaan arrinka jira ee haysta Naomi. Isna waxa ugu jawaabayaa, "Annaga ayaa ka wardooni doonaa." Halkaas ayay kasoo tegi doonaan isaga iyo saaxiibkiiba. Waxa uu u adkaysan waayayaa xaaladda ay ku sugan tahay Naomi, waxa uuna soo aadayaa halka lagu xidho doomaha, halkaas uuna ka soo xadayo doon. Waxa uuna si toosa u aadayaa halka ay ku sugan tahay jacaylkiisu. Marka uu soo gaadho halkii ay ku sugnayd Naomi, waxaa madaxa xabad kaga qabanaya Maariyo walaalkeed, isaga oon ogeyn waxa meesha ka jira. Waxa isagiina halkaa lagaga xidhayaa gamcaha. Marka isagii halkaas gamcaha lagaga xidhxidho, waxaa mar labaad haddana loo dirayaa badda gunteeda Naomi, iyadoo uu halkaas ka raacayo Maariyo walaalkeed. Markii ay gaadhaan halkii ay taalay daroogadu, Naomi oo isu ururinaysa daroogadii, waxaa halkaasi kusoo weeraraya Maariya walaalkeed, isagoo madaxa kaga dhufanaya bir adag. Isna halkaas ayuu ka baxsanaya, isagoo aadaya xagga sare badda. Marka ay Naomi xoogaa suuxsanaato, waxay helaysaa miyirkeedii, iyadoo libaax badeedkiina u jihaynaysa dhanka Maariya walaalkeed, isagoo libaax badeedka halkaas ku cunaya Maariya walaalkeed. Iyaduna waxay usoo baxaysaa kor. Marka ay Maariya aragto walaalkeed oo la cunay, waxa ay xabada ku furaysaa Naomi. Intaa kadib waxaa xagga dambe kaga imanaya atooraha filimka, isagoo madaxa wax kaga dhufanaya, iyadiina ka tuuraya doontii. Intaa kadib waxa uu halkaasi kasoo badbaadinayaa Naomi, isagoo oo soo saaraya doonta. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, subscribe.